Madaxweynihii hore xilka laga tuuray waddankaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa lagu hayaa cisbitaal militari oo ku yaala magaalada Khartuum kadib markii ay dagaal ku dhex maray ciidamada iyo xogaga Rapid Support Force ee loo yaqaano RSF-ta ay qabsadeen xabsigii hore ugu xidhnaa. Xasan Al Bashiir ayaa ku dhowaad 30 Xasan Al Bashiir iyo ku dhowaad 30 maxbuus oo kale ayaa loo raray cisbitaalka Aliya, iyada oo ay soo jeedinayaan shaqaalaha caafimaadka ee xabsiga Kober, sida ay ciidamada ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Xasan Al Bashiir ayaa lagu hayay xabsiga Kober oo magaalada Baahir oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Khartuum, iyaga iyo xubno kale oo ka tirsan dowladdiisa xilka laga tuuray. Xabsiga ayaa la weeraray intii uu socday dagaalka u dhexeeya labada kooxood ee milatariga iyo kooxda RSF-ta, kaasi oo sababay in xabsiga laga jebiyo maalintii Axaddii, iyadoo kumanaan maxaabiis oo kalena ay baxsadeen. Xubnaha madaxweynihii hore Bashiir waxa ay sheegeen in ay sugayaan in dagaalku dhammaado si uu maxkamad u tago oo u caddeeyo in aan wax dembiya lahayn, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay. Sii deynta ilaa iyo 2500 oo dambiilayaal ah ayaa sii kordhaysa dareenka sharci darrada ah ee ka taagan magaalada Khartuum, halkaasi oo dadka deegaankaasi ay sheegayaan inay kasii darayso ammaan darrada ka dhacaysa, ammaan darrada baahsan ee ka dhacaysa iyo kooxaha burcadka ah ee waddooyinka dadka u istaagaya. Xasan Cumar Al Bashiir ayaa 2019-kii waxaa afgembiyey labadii jenaraal ee ciidamada kale hogaaminayey.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.